Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo fariin culus u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhulalkii dabdamiska oo xoog looga saarayo beesha Habargidir, xiisad ka taagan Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay xaalka caasimadda ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Fahad Yaasiin ayaa fariin culus u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa xilli uu kala hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira xalka siyaasadda ee Soomaaliya. Agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qoraal dheer oo uu ku baahiyey bartiisa Facebook ah iyo Twitter-ka waxa uu fariin dheer u soo diray Madaxweyne Xasan, isagoo ka dalbaday in la joojiyo musuqmaasuqa baahsan ee hareeyay hay'adihii dowladda iyo sidoo kale boobka hantida qaranka. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan uu ka dhaxlay dowladdii Farmaajo haykal dowladeed oo dhisan, balse isaga dowladdiisa laga dhaxli doono boob shacab iyo sidoo kale cabashada dadka dhulalka iska lahaa oo hadda ay aada u sii badanayaan. Fahad Yaasiin ayaa sheegay dowlad musuq iyo tuugo ah in caalamku xitaa uusan la macaamili karin, wuxuuna ka dalbay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ugu yaraan uu hoos u eego shacabkiisa, islamarkaana la joojiyo boobka iyo dulmiga lagu hayo dadka Soomaaliyeed iyo boobka caasimadda ka socda intaba. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa Madaxweyne Xasan ka dalbaday in dib loo yagleelo guddigii la dagaalanka musuqmaasuqa ee Madaxweyne Xasan uu kala diray markii uu ku guuleystay xukunka madaxtinimo ee dalkan Soomaaliya. Waxa uu yidhi, dal aan lahayn guddigii la dagaalanka musuqmaasuqa sidee ayuu ku dhihi karaa madaxweynaha waan la dagaalamayna musuqmaasuq haddiiba la kala diray guddigii ka shaqeynaya arrimahaasi? Waa qasab in la helaa guddi qaabilsan musuqmaasuqa iyo hay'adaha dowladda in la kala saaro, taasoo uu sheegay inay tahay shaqada keliya ee maanta qarankan u baahan yahay si dib u kabasho buuxda uu helo. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale Madaxweyne Xasan u sheegay in qasab ay tahay dhulka uu dhigo siyaasaddan uu kor u haysto keligii, isagoo sheegay in wax aan wadar ogol ahayn in dalkan marnaba aysan ka soconaynin. Waxa uu tusaale u soo qaatay sidii Madaxweyne Xasan iyo saaxiibadii ay u diideen taladii baarlamaanka 12-kii Abriil 2021-kii, markaas oo muddo kororsi ku siman 2 sano Farmaajo la siiyey, balse Xasan iyo tiimkiisa ay dagaalameen. Hase yeeshee dood iyo wadahadal dheer kadib ugu dambeyn dhulka la dhigay doorashada tanada lagu laabtay, wuxuuna sheegay in Xasan Sheekh hadda aan laga aqbalaynin in sida uu doono uu ka yeesho xukunka dalka, isagana uu sameysto doorasho iyo guddi uga shaqeeya sidii mar kale xukunka kusoo laaban lahaa. Fahad Yaasiin qormadiisan dheer ayuu ugu baaqay madaxweynaha in qarankan uu badbaadiyo, islamarkaana uu ka hortago ama uu joojiyo boobka musuqmaasuqa hay'adaha dowladda ay wadaan iyo in siyaasadda arrimaha gudaha xal loo helo si ugu yaraan dadka Soomaaliyeed ay ugu dhiiradaan la shaqaynta qarankooda iyo dowlad jaceylka in dib loo soo celiyo, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, dhulalkii dabdamiska ayaa xoog looga saarayaa beesha Habargidir xilli ay u muuqato Villa Soomaaliya in xalbeenaad hoose ay la gaartay dadka degan xeradaasi. Dabdamiska waa mid ka mid ah mowduucyada ugu xasaasisan ee ka taagan magaalada Muqdisho. Waa dood adag oo u dhexeysa dowladda iyo dadka degan halkaasi. Si gaara beesha Habargidir ayaa halkaa degan, waxayna wacad ku mareen inay dagaalami doonaan xitaa haddii dowladda ay isku daydo inay weerar ku soo qaado. Durba waxa ay ciidamo ay keeneen xerada dabdamiska iyo dabaqyada kale ka agdhow sida Sebian iyo xaafadaha kale ku teedsan. Ciidamadan beeleed ayaa waxa ay sheegeen inay difaacayaan dadka deegaanka iyo xeradaba, iyagoo dowladda u sheegay inaysan ku soo ceeboobin halkaasi oo ay dagaal kala hortegayaan. Haddaba maxaa ka soo kordhay xiisada dhulkii dabdamiska? Dowladdu se xal noocee ay u heshay dadka deegaanka? Maxaase lagu heshiiyey? Xogo hoose uu helayo dhanka wararka ayaa waxay sheegayaan in laga guurayo dhulka dabdamiska ee ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ee ku dhow daarta Seybiano, kadib markii uu go'aankaas ku adkeystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aynu xogta ku helnay ila wareedyo loo qaateenna ay noo xaqiijiyeen guddigan oo ay soo wakiisheen dadka deegaanka ee degan dabdamiska iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa u tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo kala hadlay suurtagalnimada in si hoose oo nabdoon lagu dhammeeyo xiisada u dhexeysa dowladda iyo dadka deegaanka ee degan xerada dabdamiska. Wada hadal dheer kadib waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu guddigii iyo madaxweynaha Galmudug ku qanciyey in dhulkaas laga guuro si looga hirgeliyo shaqadii dabdamiska ee ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in guddiga uu ka ballan qaaday in dhulka ku filan qoysaskaasi laga kicinayo dabdamiska ay dowladdu siin doonto dhul kale si ay uga guuraan halkaasi, iyadoo weliba loogu darayo boosas dheeraad ah oo laga hirgelinayo goobo danguud ah. Madaxweynaha ayaa u ballan qaaday dadka degan dabdamiska in halkaasi ka guuraan, dowladdana ay siinayso dhul sharciyeysan oo magaalada Muqdisho dhexdeeda ah, sida xogta la helay ay tilmaamayso.
Madaxweynaha ayaa sheegay in xerada dabdemiska laga dhisi doono masaajidyo, isbitaallo, goobo waxbarasho iyo wadooyin. Ayuu sheegay madaxweynuhu in dhulkaas laga sameynayo oo halka ay noqon doonto dhul dan guud ah oo dadka loogu adeego. Guddiga iyo madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay inay ku qanceen qorshaha uu Madaxweyne Xasan Sheekh usoo bandhigay ee looga raray dhulka dabdemiska, islamarkaana lagu dejinayo dhul kale oo cusub dadkaasi ku nool. Qoysaska degan dhulkan ayaa u badan beesha Habargidir, waxayna hore u sheegeen inay dagaalamayaan haddii la isku dayo in xoog looga kiciyo dhulkooda, balse dowladda gaar ahaan taliska booliiska oo iska dhigatiraya hanjabaad dadkaasi ayaa 3 jeer digniin u diray kuna amray inay ka guuraan dhulka dabdemiska, balse ma aysan dhicin. Dagaal ayaa qarka loo fuulay inuu dhaco, hase yeeshee madaxweyne Qoorqoor ayaa noqday nabadoonka beesha Habargidir oo soo dhex galay madaxweynaha iyo dadka degan halkaasi, xal iyo waana ku dhameeyey xiisada dowladda iyo dadka deegaanka u dhexeysay. Hadda waxaa la sheegay in xiisadu qabowday oo dowladdu keentay xal ka duwan kii ay dadkani ka caroodeen, maadaama ay ku doodayeen 30 sano ayaan degannahay halkan ee haddii aan ka guurno halkee ayaan degaynaa. Su-aashaas ayaa noqotay mid la dhaafi waayey, dowladdana ka hor istaagtay inay awood adeegsato, balse hadda waxaa la sheegay in deegaan cusub loo ballan qaaday dadka degan dhulka dabdemiska, islamarkaana ay ka guurayaan hadda iyadoo weli wax dagaala uusan dhicin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxa ay ceeb iyo fadeexad weyn kala kulmayaan boobka dhulalka ku yaala caasimadan oo hadda kor u sii kacaya. Xitaa qiimaha dhulalka Muqdisho ayaa sare u kac weyn laga dareemayaa tan iyo markii xukunka ku soo laabtay Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa. Waxaana Villa Soomaaliya lagu eedeynayaa inay qayb weyn ka qaadanayso barakicinta shacabka caasimadda oo intooda badan degan xeryo dowladeed iyo dhul danguud ah oo dowladdu ay leedahay. Ugu dambeyntiina magaalada Muqdisho waxaa maamihii tagay dib ugu soo laabtay toogashooyinka ay geysanayaan kooxda argagixisada ah, kadibna waxaa sahal noqotay inay baxsadaan falka dilka markay geystaan kadib. Dilkii ugu dambeeyey waxaa xaafadda Iskool Buluusiyo loogu geystay Korneel Aadan Nabiid oo ka tirsanaa ciidanka dowladda gaar ahaan booliiska. Marka aad maqasho dilaagii waa baxsaday, keliya ma ahan gaabis ciidan ee sidoo kale waxaa maqan wada shaqayntii laamaha amniga iyo shacabka magaalada. Dib haddii aad u raacdo diiwaanka dhammaan dilayaashii lagu qabtay goobta ay falka ka fuliyeen, waxaa isakaashaday ama ay ku timid wada shaqaynta shacabka iyo ciidanka. Bartilmaameedka argagixisada waa qof walba oo aan fikirkooda raacsanayn. Haddii aanad argagixisada ku fikir ahayn, waxay raadinayaan inay ku dilaan. Saa darteed ma jiro sabab aad u sugto. Waxa ugu horreeya ee kuu bannaana waa inaad la shaqaysaa ciidanka oo la wadaagtaa garanwaaga iyo kuwa aad ka baqato ama shakiga weyn laga qabo ama xog aad ka hayso argagixisada la shaqaynaya. Baahida ugu badan ee amniga waxaa qaba shacabka ku nool caasimadda Muqdisho, haddana badankood ma caawiyaan kuwa doonaya inay difaacaan ee ciidanka amniga. Si loo soo afjaro toogashada socota argagixisada ku dhumaalaysanaysa caasimadan, aadna u badbaadiso naftaada iyo midda walaalka la shaqeeya laamaha amniga. Hase yeeshee shacabku waxay aaminsan yihiin in dowladdu ay sugi karin xogtooda iyo xitaa haddii lala wadaago macaamiisha ama dadka ee dhagarqabayaasha ah ee caasimadda dhibaatada ka geysanaya, haddana iyaga la beegsanayo. Balse dowladda waxaa la gudboon inay xafido xogta shacabka caawinaya ciidanka iyo in ay dhisaan hal abuur cusub oo ay ku heli karaan gacanta shacabka. Xalka toogashadu waa xoojinta isku xirnaanta ee ciidanka iyo shacabka caasimadda Muqdisho, taasoo ah waddada keliya lagu heli karo amni buuxa oo magaaladan ka taabagala. Saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka, nabadgelyo.